Saacadda qiyaamadu dhici mayso, imanba maysa buu nebigu yihi. He, 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Dakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya, dajaal, daaba, tuluuca shamsu min maqrabiha, wa nuzuuli Ciisa bni Maryam, wa khuruuji Yaajuuja wama'juuj, wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu sal alla alay slam. Tobankaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Adduunyadana markaa Ilaahay bani aadanka waxuu adduunyada u keenayba wax kale maaha, waa in bani aadanka lagu ikhtibaaro weeyaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahay yidhi caza wajalla inaad sidaa uun janno aad ku galaysaan oo sidaa uun laynagu daynayo laynagu dhaafayo, iyadoo aynan inagu iman kuwii inaga horreeyey dhibaatooyinkii ayakaba la soo darsay, imtixaanadii iyakaba ku yimid imtixaan lamida iyadoosan inagu iman, ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahayna leeyahay inaad janno sidaa ku galaysaan? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Alxamdu lilah aladi nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa yus'alu cama yafcalu wahum yus'aluun. Waashhadu ana sayidana wanabiyana muxamada sala allahu calayhi wasalam cabduhu warasuuluh wasafiyuhu wakhaliiluh almabcuuث raxmata lilcaalamiin bayna yaday saacati bashiira wanadiira. Fasala allahu tacaala calaa khayri khalqihi muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacd, faacuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Ina haؤulaa'i yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Naxnu khalaqnaahum washadadna asrahum waida shi'na badalna amhaalahum tabdiila. Ina hadihi tadkira faman sha'a ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Wma tashaa'uuna ila an yashaaa allah ina allaha kana caliima xakiima. Yudkhilu man yashaau fii raxmatih waalظaalimiina acadda lahum cadaaba aliima. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi waslm: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wayarfacu bihi darajaat? Qaluu balaa ya rasuula allah. Qaala: isbaaqu lwuduu'i cala almakaarihi wa kahratu alkhuطى ila almasaajidi waintidaaru asalaati bacda asalaa, fadalikum alribaat, fadalikum alribaat, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Bini aadamku uu socdaa, caalamkuna uu joogaa. Bini aadamku uu socdaa, maalintuu dhashay noloshiisa waxaa ku bilaabantay nuqsaan. Innaku waxaan moodaynaa qofku inuu korayo. Dadku waxay dhahdaan wallaahi ilmihii uu koray, imisuu jiraa, intaa buu jiraa, uu weynaaday. Habeenka qofku uu adduunka yimaado ayaa waxaa ku bilaabmaysa nuqsaan baa ku bilaabmaysa. Habeenka durba cimrigiisii bay ka go-an tahay, saacaddii soo martaba cimrigiisii bay ka go-an tahay, wiiggii soo maraba, usbuucii soo maraba cimrigiisii buu ka go-an yahay.
Bishii soo martaba qofka cimrigiisay ka go-an tahay, sanadkii soo maraba qofka cimrigiisuu ka go-an yahay. Intaa qofku adduunyada uu marayana, meelka marka uu maruu qofku socdo, waad u fiirsan baabuur markaad wadatay, waddada hayweyga aada saaran tahay, buur baa meesha taagan, waa dhaafi. Dhir baa meesha ka baxday, geedo waaweyn, waa dhaafi. Warshad masnac baa meesha yaalla, waa dhaafi. Laakiin ninka reer baadiyaha ee weligii gaadhi aanan fuulin wuxuu u malaynayaa dhulku inuu socdo, soo maha? Wuxuu leeyahy, war buurtii way socotaaye qabta, war dhulkii wuu socdaaye qabta, war geedihii way dhaqaaqeena qabta. Waxaa la leeyahay, may, geeduhu ma dhaqaaqin, adaa socda. Marka inakaa soconna, marka bini aadamkan isagaa socda. Deedna markuu socodkaa uu bilaabay, dariiqa uu markaa marayo, nolosha adduunyadu waa dariiq la marayo weeyaan. Dariiqa sida baabuurka markaan wadanaba, marna dhir, marna beer, marna warshad, marna buur, marna bannaan aan u ag marayno, ayaa mar waxaad soo ag maraysaa farxad, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtani murug, mar waxaad soo ag maraysaa cabsi, mar waxaad soo ag maraysaa maaragtani nabad, mar waxaad soo ag maraysaa faqri, mar waxaad soo ag maraysaa khina, mar waxaad soo ag maraysaa nolol, marka dambena geeri baad ag maraysaa. Waxaasoo dhan jidkay taagan yihiin, ogow. Yaku meesha way joogaan oo aday ku sugayaan, adaa maraya markaa. Lidaalika u fiirso, qofka bini aadanka xaalad baa la soo darsaysa. Xaaladdaasi maahin wax daa'ima maaha, waa wax noloshiisa keliya mar soo martay, deedna uu dhaafi doono, uu ka sheekayn doono hadhow toole. Iminka sanadkan ina soo dhaafay waxaa caalamka ka dhacay, dadka haddii Ilaahay cimriga u sii dheereeyo taariikh buu geli doonaa sanadkani. Sida dadkeennii hore inaga waaweynaaba ay u sheegaan, abaartii meel heblaayo, abaartii heblaayo ayaan dhashay bay kuodhan odayaasha, ayay ku odhanayaan. Berigaa dhakhtare laguma dhalanayno, taariikhna lama qorayn. Marka la yidhaha wardadaadu adiga waa imise, wuxuu anugu waxaan dhashay abaartii magaceedu daba dheer ahayd baan dhashay buu ku odhan. Sida abaartaasi taariikhda ay u gashay ayaa sanadkanna wuxuu geli doonaa sanadkii masaajidana la kala durqaayey, gafuurgeliskana la xidhanayey. Gafuurgeliska ma taqaanaan? Waa maaska. Ila Soomaalidu berigii hore laba go' bay wateen. Isticmaarka wuxuu nagu soo kordhiyey waxa la yidhaha dabagelis, waa surwaalka. Haddana wuxuu nagu soo kordhiyey garbagale wax la yidhahdo. Garbagale waa garanka. Sanadkanna waxa uu soo kordhiyey, ma taqaanaa? Gafuurgelis. Marka waa taariikh, waa wax socdo weeyaan, wax inakaa soconno, waa wax meesha yaalloo soo marnay weeyaan. Adduunyadana marka Ilaahay bani aadamka waxuu adduunyada u keenayba wax kale maaha, waa in bani aadamka lagu ikhtibaaro weeyaan. Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walamaa yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru allah alaa ina nasra allahi qariib. Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahay yidhi caza wajalla inaad sidaa uun janno aad ku galaysaan oo sidaa uun laynagu daynayo, laynagu dhaafayo, iyadoo aynan inagu iman kuwii inaga horreeyey dhibaatooyinkii ayakaba la soo darsay, imtixaanadii iyakaba ku yimid imtixaan lamida iyadoosan inagu iman? Ma waxaad u malaynaysaan baa Ilaahayna leeyahay inaad janno sidaa ku galaysaan? Masathum alba'saa'u waaddaraa, ummadihii adduunka soo maray waxaa soo asiibtoo soo mari jirtay addaraa, dhibaatooyin, wasaraa iyo farxad baa soo mari jirtay. Dhibaataa taabanaysay, iyaka ayaa socday oo cimrigeygu ayaa socday, laakiin dhibaatadu way taabanaysay. Daraa, dhibaatadu way taabanaysay, farxadduna way taabanaysay, ilaa nebiyada iyo dadka raacee muuminiinta la ikhtibaaro oo la gilgilo oo nebigiiyo atbaacdiisu ay yidhaahdaan: goormuu Ilaahay gargaarkiisu imanayaa? Goormaa Ilaahay noo gargaarayaa? Alaa ina nasra allaahi qariib baa Ilaahay yidhi. Alaa intabihuu, baraaruga, Ilaahay gargaarkiisu waa dhow yahay, ha degdegina baa lagu yidhi. Adduunyadan markaa waa daar dadka loo keenay in lagu ikhtibaaro. Haddii awlaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii caafimaad lagu siiyey, ikhtibaar baa lagu siiyey. Haddii faqri lagugu riday, faqriga ikhtibaar baa lagugu riday. Haddii khani Ilaahay kaa dhigay deeqtoon, khinada waxa lagu siiyey waa ikhtibaar. Haddii caafimaadka lagugu deeqay, caafimaadku waa ikhtibaar. Haddii xanuun lagugu riday, xanuunku waa ikhtibaar. Haddii nabad aad haysata, nabaddu waa ikhtibaar. Hadday balaayo kula soo daristo, cabsi meeshaad joogto ay ka jirtana, ayaduna waa ikhtibaar. Muminka markaa isaga waxaa laga rabaa inuu noqdo qof mustaqiim calaa diin illaahi caza wajal. Ilaahay diinkiisa adu ku toosnow. Xaaladda timideen ayay ku bedelin, xaaladda kula soo daristeen ayayna ku bedelin baa lagu leeyahay. Bani aadamka isbedilayna adigu ha ku dayan, mujtamacuna yuuna ku saamaynin. Xaaladda kula soo daristeen ayayna waxba kaa bedelin. Muminka waa caynkaas. Xaalad kula soo daristay, xaalad la soo daristay muminka ma bedisho. Mujtamaca qofka bini aadamku uu dhex yimaadana ma bedeli karaa ninka muminka Ilaahay ku xidhan. Khabaab, Allah raalli ka noqdee, saxaabigaas waa raggii ugu horreeyey awaa'il man aslam, raggii ugu horreeyey islaamay buu ka mid ahaa ee Maka lagu cadaabayay. Cadaabka la cadaabay heer waxa la gaadhsiiyey dhamac dhamac qoryo intoo la shido qoryihii dhamac ay noqdeen ayaa isaga intoo dharka laga saaray dhabarkiisa intoo la qabta sidaa loogu seexiyey. Wuxuu yihi, fuuqii jidhkayga ka baxay baa dabkii baktiyey buu yidhi. Bilaal hadalkaa wuxuu ku yidhi Cumar bnu Khadaab buu ku yidhi. Khabaab ayaa nabigeenna u yimid calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu, yaa rasuula Allah, Ilaahay maad noo baridid oo gargaar Ilaahay maad noo weydiisid, xaaladdan ku jirna waad u jeedaaye. Markaa buu nebigu sidaa u eegay saxaabadiisii, iyakuna way hoos joogaan, Abudar iyona way la socdaan iyo Bilaal iyo ay maqlayaan. Markaa buu nebigu war dhegaysta, ummadihii naga horreeyey marka Ilaahay ay rumeeyaan ee islaamnimada ay qaataan waa la cadaabi jiray buu nebigu yihi. Midkood intoo la soo qaado ayaa dhulka intoo loo qodo ilaa inta loogu aaso ayaa minshaar mafraqa ra'si loo saari jiray. Deedna markaasaa lagu odhan jiray diintaada islaamka ka noqo. Deedna markaa buu ku adkaysanayo diintiisa kama noqonayn. Laba ayaa loo kala goyni jiray buu nebigu yidhi. Qaarkoodna dab baa lagu gubi jiray, diintoodana kamay tegi jirin buu rasuulku yidhi. Wallaahi buu nebigu yihi, wallaahi baan ku dhaartee, layatimanna allaahu hada alamr, amarkan Ilaahay aniga ila soo saaray, alislaam, diin alislaam, diintan Ilaahay aniga ii soo dhiibuu ila soo saaray, Ilaahay caza wajalla uu dhammaystiri doonaa xataa yasiira araakibu min Sancaa ilaa Xadramowt laa yakhaafu ila Allah waadiiba calaa ghanamihi walaakinakum tastacjiluun buu nebigu ku yidhi. Yaa Khabaab ismac, wayaa Bilaal ismac, wayaa Suhayb ismac, shareecaddan iyo diintan Ilaahay aniga ila soo saaray waxay noqon doontaa taam bay noqon doontaa buu nebigu yihi, taam. Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay baana ballan qaado shareecadda inuu dhammaystirayo, in diintani ay fidaysay meel walba gaari doonto oo dadkeegii iyo zamankeedii ay soo noqoni doonto. Ilaahay baa u ballan qaado yidhi Ilaahay nuurkiisa asagaa dhammaystiri doona, walow gaaladu haba dhibsadaan oo ha karhaan ha diidanaadaana baa Ilaahay yidhi. Xataa yasiira araakibu baa nebigu yidhi, ilaa uu ninka wax fuushan ama qofka daabadiisa fuushan uu ka yimaado Sancaa ilaa iyo Xadramowt, laa yakhaafu ila Allah, Ilaahay mooyaane cid kale isagoona ka baqayn, min Sancaa ilaa Xadramowt buu socon doonaa buu rasuulku yihi. Qofku mujtamaca uu dhex socdo o dhan ayaa intay muuminiin muslimiin ay noqdaan nabad buu qofka muslimka ku dhex mari doonaa buu rasuulku yidhi. Ilaahay mooyaane cid kale ka biqi maayo buu nabigu yihi. Nabadda dhici doonta iyo xoolihiisa ayru iyeyga waraabaha dhurwaaga uga baqa mooyaane. Laakiin waa degdegaysaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa degdegaysaan.
Jawaabu tarbiya uu tarbiyadaynayay nebigu saxaabadiisa. Mogta ikhtibaar baad ku jirtaan, ikhtibaarka waad ka bixi doontaa. Ardaygu marka uu imtixaan mar unbuu fadhiistaa, 9 bilood buu kalaaska dhiganaya ama 10 bilood. 10-kaa bilood ikhtibaar ku jiri maayo. Waxaa laga yaabaa 3 ama 2 jeer in la ikhtibaara keliya. Ikhtibaarkuna uu bilaabma uuna dhammaadaa. Imtixaankan adduunyaduna bilow iyo dhammaad buu leeyahay, ogow. Marka fitnadu way iman oo nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadiisa qaar ka miduu nebigu ku arkay suuqa ayagoo meel fadhiya fii wasti suuq. Markaa buu nebigu iskortaago, wuxuu ku yidhi: "Maxaad hadal haysaan?" Waxay yidhahdeen: "Natadaakaru can isaaca, saacadda qiyaamadaan hadal haynay." Cajiib! Suuqa magaalada Madiina saacadda qiyaamada lagu hadal hayaa. Zamankeennan maanta masaajidda dhexdoodana siyaasadda iyo qabyaaladda lagu dhex hadal hayaa. Isbeddelka intuu leegyahay baleeg. Suuqii Madiina saacadda qiyaamada ayay saxaabadu ku dhex hadal hayeen, aakhiraday ku dhex hadal hayeen, qur'aankay ku dhex baranayeen, aayadda nebiga ku soo degtay bay ku dhex baranayeen. Masaajidaynana innaguna maanta waxaan ku hadal haynaa qabyaalada iyo siyaasad. Inteen fogaanay? Markaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam: "Inaha lan taquuma saacatu xataa tarow qablaha 10 aayaat." Hadal macnihiisu ahaa, saacadda qiyaamadu dhici maysa oo imanba maysa buu nebigu yihi. He 10 calaamadood baa ka soo horreysa buu rasuulku yidhi. 10 calaamadood oo tobankaasiba waa fitanta waaweyn weeyaan. Fadakara dukhaan, dukhaan buu nebigu sheegay, qiiq samada ka imanaya. Fadakara adukhaan waadajaal wadaaba wa طuluuca ashamsu min maqrabiha wa nuzuuli Ciisa bni Maryam wa khuruuji Yaajuuja wamaajuuj wa halaathata khusuuf, khasfun fi lmashriqi wa khasfun fi lmaqrib wa khasfun fi jaziirati alcarab, wa aakhiru dalika buu nebigu uhi naarun takhruju min qacri cadana taxshuru nnaasa ilaa maxsharihim buu nebigu yuri sal alla alay slam. 10-kaa calaamadood buu nebigu yihi ayaa ka soo horeysa saacadda qiyaamada. Waxauna ka bilaabay qiiq. Qiiq baa iman doona buu nebigu yihi. Qiiq, Imaam Annawawi raximah llah fii sharxi Muslim wuxuu ku sheegay, uu qabto uu sharxo, wuxuu yidhi waa qiiq samada ka imanaya, gaaladana neefta ayuu ku dhejinayaayo uu laynayaa, muslimkana hargab buu ku noqonayaa buu yidhi. Muslimka muxuu ku noqonayaa? Hargab. Nin sheekhoo culammada ka mid ahaa wuxuu yihi: "Xanuunkan maanta adduunyada ku fiday baan anuu odhan lahaa," buu yihi, "dukhaankaas inuu isaga yahay." Xaqiiqadan Ilaahay baa garan. Waa kanoo xanuunkiina tegi waayo, waxaa lagu leeyahay kolba uu soo mawj, kolba mawjad cusub buu bilaabayaa bay kuleeyihiin. Laa ilaaha ila Allah. Dajaal buu nebigu sheegay inuu imanayo. Dajaal fitnadiisiina waa ta imika bilaabantay. Oo dajaal fitnadiisa waxaa ka mida uu la imanaya waa maxay? Naar iyo janno wax weg buu la imanayaa. Daruurta ayuu maaragtaane amar ku siinayaa, deedna biyahay keenaysaa. Maalmaha dhaweytana social mediaga inaad ka maqasheen baan u malaynaya, Imaaraadku waxay jarrabeen diyaarado drones intay kiciyeen bay qalab casri oo Maraykanku u sameeyey, kambaniyo Maraykan iyo Ingiriis oo balaayin lacaga kaga qaatay, waxay u sameeyeen onkod, qalab onkodka oo kale lamid. Onkod kaa tirahdaan mise maxaa tirahdaan? Hanqadh, guga, onkod, barq daruuraha ku dhifanayo, khamaam, deedna markaasuu roobku sii daynaya.